Ya.
Ma dhamaysat?
Haa. Haddana waxa ay leedahay ma soo baxdaa ay leedahay. Marka anugu ma meel la hubaan usoo baxaaye, ma meelaan hubin baa usoo baxaa? Walaal, qof xalay taleefon igu dhageystay miyaan usoo baxaa? Ilaa meelaan hubaa usoo baxaa. Qof haddaan soo baxayo, qof igu qanacsan, maqaayadaa isla tagno, gurigii isla tagno, laabtii isgelino, isku faraxno, waqtigeena qaadano, maadaama kala maqneen, qof saasaa u soo bixi karaani. Laakiin qof dee maaragtay oo jawigii xala taleefon igu dhageystay maa usoo baxaa?
Adiga fiiri, adiga 90-ka fiiri. Adiga 90-ka ba dagaal baa ku jiraysaa. 90-ka ma dagaal leehayne. Ana haddaa ma soo kacay 90-ka.
Ii jawaab, ii jawaab. Waxaan ku dhahay aboowe, inaa ii jawaabta isku day. Dagaal waa haynaa because dagaalka adaa iga keenay. Marka waxaan rabaa, marka waxaa u baahanaya inaa ii jawaabto, inaa i dhahdo xalay waxaan ku dhahay xalay maanta ma soo baxdaa igu dhahday. Haddaa inaa maanta soo baxtid, maxaa xalay taleefonta iigu dhageysatay? Aan ku dhahay waa isku taa diyaarinayay intaas.
Ii Kaada dee, bal hal bal moodii kal. Adiga 90-ka dagaalkaaga waa joogto. Waxa waaye mataqaanaa, ma aamusaysid, qofka wax kama dhegeysanaysid. Horta bal in yar aamus. Ana haddaan soo kacay, tartiib jawi qaado. Xalay waa xalay bay ahayd, waa laga imaaday, haddaa la joogaa. Hadda wixii yaal baa laga wada hadlaa, laakiin wax tagay tiigsimaad ma laha. Wixii xalay dhac maxaad ugu weeraarsan tahay? Xalay qof wuu seexday, wuu ismasaxay, dhileyd buu isku qabtay. Yaa adigu ma weli ma sidaada usoo jeedaa? Kole aduu xalay dee baan ku arkayay, ma sidii baa weli kusoo jeedaa? Ma seexan miya?
Xala waa laga imaaday. Ah, maxaa dhahday? Xala waa laga imaaday.
Fiiri. Wax tagay tiigsimaad ma laha, moogta. Wuxuu way dhacaan, haddana de wixii dhacay see u dhaceen lama yiraahdee, maxaa ka yeelanaa baa la dhahaa. Wax xalay ahaa dee qof fiiri, wuu seexanayaa, wuu ismasaxayaa, qalbi nadiif la soo kacayaa, wixii wuu iska iloobayaa, wuu ismasaxayaa. Laakiin wixii xalay ahaa dee xalay ahayd.
Haye.
Maantaa la joogaa. Ana hadda marka waxaa arkayay idinkoo dad is haysta oo dagaalamaya. Dee dagaalkaas iyo waxaas baa hadda aan arkay. Dagaalkuna ma fiicna, dagaalka ma fiicna, ma qurux badna. Waxaa qurux badan heshiiska iyo nabadda, inaad mar walba ahaato qof xasiloon oo degan maskaxiyan.
Maya, maya, dhegeysa buu ani hadda qoftaa la dagaalaaday, maxaa tartaa? Anadima kula dagaalooba.
Maya, aniga waaba ila dagaalantay.
Fiiri, naagtaas fiiri.
Ani mar walba Ani mar walba ila dagaalantay.
Idhegeysa adi Walaalo, idhegeyso. Naagtaas ayadaa iga qaldan oo i caysay oo i tiri nintii adiga oo berri aa u tegi laheed. Ilaa ani moota inaan kula soo raaxaystaa raba, been ku sheegay, beri jimco waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaadan laheed ninkii aniga.
Raaxadaada Raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de haddeer?
Ma kuu soo socdo Hadda ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo.
Batareen kaale. De best de best waayahay.
Qof adiga caadi ma Maya, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Fiiri, dagaalkaaga wado. Ani waa iska tegayaa de, waa iska tegayaa, dagaalkaaga iska wado.
Ee maya walaal, hal su'aalaa ku weydiiyo dee.
De haddanba soo kacana inaan tukadaa rabaa, quraacda.
Maya, horta maya, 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 idhegeyso walaal. Waxaa igu dhahda mataqaanaa, waxaa idhegeyso, waxaa igu tiri mataqaanaa, naagtaas maxaa buuq ku tiri, maxaa ula dagaalaya igu dhahda moogta ootay waa taaga jawaabaya.
Kumaba dhihin ba, anu cidna ma magacaabin.
Maya, maya, fiiri, waa taaga jawaabaya. Waxaa ula dagaalaya taaga jawaabaya. Ayadaa i dulmisay, ayadaa i tardaraysatay, ayadaa ma aragtay, maxaa la dhahayay, iga qaldaneed, ayadaa i dhahday maaragtay ninkaas waa anaa isku feereenaayo ee igu tiri maano. Aniga ayadana dumaraa islana haddee waa aragta dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay tala xanaaqayaan, adiga waa ogtahay. Marka walaalow, aniga hadda naagtaas markaa kasoo tago oo tanaagtaas aan ista meeshaas ista dhigo, waxaa isku haysan aniga ayada meeshaas ista dhigo, adiga naftaada taala hadla. Waxaa ku dhaha xalay ma soo baxdaa igu tiri. Waxaa ku dhaha xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay, maadaama berri isku taa diyaaraya inaan adiga ku imaado? Xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata kuu dhaa moota oo iigu damisay oo iiga qaba weyday? Markaa kusoo wacaan iigama jawaabina. Waxaa igu tiri waxaas waxa lasoo dhaafo waaye. Wax lasoo dhaafana anaha i weydiinin sababta aa u sameeyay ay igu dhahoosaa. Dee waayahay boobow, saas haddaa i dhahooso saas marta ma dhaqan oo naqana waayahay. Ilaahan kuu dhaarshay, ilaa wiil martayaa tahay.
Maya.
Shala waa isfahanay, waa isguursanay, mustaqbal dee maaragta labada qof haddaa isku imaaneen. Marka inaad sidaa iila dhaqanto oo sidaa u hadasho ma wax xun, ma wax fiican ba adaa kula hadlay. Marka naagtaas meeshaas naga dhig, aniga adaa wada hadloona hadda.
Adiga bal horta aamus. Haye, aamus wax yar. Adiga gabar fiican baa tahay. Sidaada kale gabar waxaa tahay nasaba, laakiin waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan.
Gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay. Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Wixii waa isku wada qabanaysaa, waa la wada dagaalamaysaa, yacni cid aa reebayso ma laha. Haddaa anigu kuu wanaagsanahayna, dee si fiican ilama macaamileyso. Yacni haddaan qof maanta qof social media isticmaala baan ahay, haddaan maanta gabar aan soo qabsado isdhaho xataa game la ciyaar, gabadhii waa ka xanaaqaysaa. Laakiin aduu maalin walba niman baa la ciyaartaa, yacni dan kama yeesho, kama maseero. Weligay waxaas mataqaanaa ma fiiriyo, waxaas dhahaa waa social media, ha iska qaraaxaysato, lacagaheeda ha iska aruursato. Laakiin adiga hal gabar haddaan soo qabsado, dee gabadhii waa ku taagan tahay, waa la dagaalamaysaa. Su-aasha xataa weli kuma aanan weydiin, waa kaa laandheerayaa. Dee xalayna waa arkaya niman baa la ciyaarisay, laakiin dee waxaan is dhahayaa lacagteeda ha iska aruursato, ha iska baashaasho. Adiga waxa aad samaynayso ma fiirinayso. Aniga hal gabar oo xataa in yar daqiiqado aan la hadlayay baad sidaad hiid kuu gaarayaa. Bal can you imagine, adigu maalin kasta niman baa wala hadashaa.
Hal su-aal baan weydiinayaa.
Doodna samayn kartid. Adigu fiiri, adigu dhaqamada aad samaynayso iyo waxyaabaha aad samaynayso adoo fiiri.
Maya. Walaal, hal su'aal adaa Fiiri walaal, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Sugdee midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Maya, hal su-aal baa ku weydiinaya. Waxa intaas igu qasbay ile moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaas ku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marta ani adi isku fiicannaha waa, laakiin martaa taleefonka igu dhageysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegayo. Xalay nimanta in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay inaa adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tal dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaareyna, waa isla hadleynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri, "Walaalay, madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa," ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaha, waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonta, ay iga qabo weyda dib dambena. Marta isbedel weynaa kaa artay ile mota wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan, aniga waa taa dareemo waay. Anahan dambe isbedel weynaa kaa artay walaaltay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa kaa artay, sidii hore matiida adi. Marka walaalkeeyow, dee Qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Waa kuu jawaabaya. Aan kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa u
Aday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto. Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacay?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa, mataqaanaa adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay, naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiican nahay, naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna, anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo, aan nin la hadlaa ani oo tala tagna, ani adiga isku dhacsan oo taleefonka iga bilo.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay, nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kugu araarto.
Adiga fiiri, adiga.
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba, iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefankeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa. Laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho? Anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseerayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano haddii saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkaygan oo rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, Inuu ninkayga respect siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin respect siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo igu masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti ay iga dhaaftid, habraac xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharawad siinin oo viewska mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa. Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adiga yaa nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
May, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin, xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midta tala, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaya midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursad ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma i galin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote Midaa kuu sheegaa. Adi waxaa dhahday nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaha macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ninta haduuna ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imauna ma rabtid.
Walaal, hadda
Haddaa ku dhaho ha ii imaana ma rabtid, xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib Ima dhihi kartid.
Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Haddaan kukuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid, farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasilin, mana ku imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto ay baayitiri lahayd. Xilliga ay baayitiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Kaalay waaye, soo Haye, hadda soo bax.
Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo. Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamow, aniga iga dhamow. Naagtas filaan, habartaas filaan ugu tatadarta idaa deerta ku imaado, aniga iga dhamow walaaltay. Walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baa kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi.
Let me talk. Let me talk.
Maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay u furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress ay Stress kale inay u furto ma rabo.
Bal adiga aamus dee. Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad, iga leexo naaga.
Eeg. Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aad sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay, iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraayo waa duulal. Adiga caadi iska dhig.